Aniga igu tiri Abtiliibaan waa la wasaa ma dhihino. Dadka ku ceynaya iska celi, waxba ha baqine. Gabdhaha Ciise Maxamuud waa ceen taqaanaaye, dadka Majeerteenka waa ceen taqaanaaye, ma iska celis dadka? Maxaa la oonaysaa? Isha maxaa la oonaysaa? Niho Majeerteenkan social media caaqiba maba kulaba. Iska celiya dadka. Maxaa la boboodaysaan? Maxaa la calacalaysaan? Isha.
Sharmaake eediis rumaayo aabbihi latay ee cabtoyda ay faraka ku geey ee Nimciimo Jokerkaas alaabaha jugtaahay samaysaa ee filimada laga duuba ku geey.
Horta Abti Liibaanow, adeerkay baa ku dhalay, anaa dadkuu xiga. Aniga dhibkan kula soo maray waa og tahay, anna waa ogahay, Ilaahayna waa ogyahay.
Labadaba fiiriya.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Khiyaartadna daawanaysaa, kusoo dhawaada. Waa Captain Serious. Waxaan ka hadli doonaa maanta arrimihii social media haysay. Waxaad ogeydeen Daahir Calasow oo waxa weeye ceebeeyey una gafay gabadha Niciimo Joker. Maanta waxaan ka hadlaynaa arrimihii, arrimo ka mid ah ka hadlaynaa. Waxaa soo hadlay ninka la baxay waxa weeye Abtiliibaan Dhuusaaye ayaa soo hadlay. Wallaahi aad baan ula yaabanahay ninkaas Dhuusaaye. Gabadh Soomaaliyeed inuu ku digto oo walaashiya oo gayaankiya oo u dhixi karta inuu ku digto waa ayaan daro, lagagama baahnayn. Arrintan waxay u baahan tahay dhexdhexaadin bay u baahnayd, in waxa weeye gabadha walaasha aad u hilisay u baahnayd. Berri walaashaa bay ku dhici kartaa. Muxuu ahaa abti, muxuu ahaa Liibaan, aad baan uga xumay idinkoo saaxiibe ahaan jiray Niciimo Joker inaad maanta ku digato oo wax wada cun lahaa, saaxiibtinimadiina ka dhexaysay, lagaba yaabo waxa weeye saaxiibtinimadiina heerka i gaadhay cid gaadhay inaysan jirin, inaad maanta ku digato waa ayaan daro. Gabadha walaashaa ee hilada kaaga baahan ee ninka ragga waxaweye usoo u fadeexeeyey. Dad fara badan baa ka hadlay. Maama Milyuun oo ka hadlaysa waan daawanaya ole waxa weye videoyada horaa looga duubay, waxba yaysan isbahan bihinin. Laakiin waxaa la yidhi kor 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 naageed muxuu ahaa, kor naageed muxuu ahaa, walba kabis kor naageed kabis ma dheeraan maqli jire. Marka waxa weeye berri bay gabadh kastoo Soomaaliyeed ku imaan kartaa, yay ku imaan kartaa. Marka arrintaasi waa ayaan daro, mana fiicin in saa looga hadlana ma ahayn. Waxaan leeyahay Liibaan Dhuusaaye, waxaan leeyahay adeer, waxa weye arrinta way kaa hoostay, sidii meeshii la rabayna lagaaga baahnaana kamaadan soo bixin, way kaa hoostay. Waa gabadh walaasha in adeertahay. Adiga walaan maqlayay, muxuu ahaaye, Majeerteen hadduu 18 milyan yahay may wax kuu qabtaan? Habargiri waa saaxiibadaaye, Daahir may kaa dhiciyaan? Adoo qurbo jooga inaad maanta saa u hadasho oo nin weyna oo waxaweye qori xeeraala waa ayaan daro. Arrin ku qabatana ma ahayn, arrin lagaaga baahan yahayna ma ahayn. Waxay ahayd inaad wax isku soo jiido, wax maslaxayso, gabadha waxa weeye aad u caqli celiso, Daahir aad canaanato, raaligelin laga bixiyo. Waa ina adeertaa, waan ognahay, ma fahantay? Marka waxa weye Niciima aniga ila dhalatay, anigaa 20 jira oo waxa weeye adduunka u jooga. Gabdhuhuna waxa weeye gartooda iyo gardarradoona waxa iyaga unbaa gar leh. Gabadh hadday gar daran tahay, haddii laga gardaran, iyadaa garta leh. Marka waxaa lagaaga baahnaa inaad waxa weeye si fiican oo macquula oo wanaagsan aad u gashaa lagaaga baahnaa. Waxaa kaloo arrintaa ka hadashay Diyaano Xuseen. Kulli dhammaan youtuberadu waxa weeye Niciimay garab istaageen, waana uga mahad celinaynaa. Aad baa ugu mahadsantihiin, waan idinku bogaadinayaa garab istaagga aad garab istaagteen, difaaca walaashiin aad difaacdeen. Ma fahanteen? Diyaano Xuseen oo waxaan arkayay qabiilnimo waxa weeye shafka u garaacanaysa. Abbaay, gabadh baatay, berri waxaasoo kale kugu dhici karaan. Waa gabadh, waa walaasha. Ragguna waxa weeye waa qaar badan oo xun baa jira, inkastoo waxay badankood ay fiican yihiin. Arrintaa arrin ku qabata ma ahayn. Waa gabadh walaashaay, inaad ku digatana ma ahayn. Oo waxa weeye maanta gabadh walaasha, nin raga oo gabadh walaashaaya waxa weeye faaxishaynaya oo ceebaynaya inaad garab istaagto oo aad tidhaahda Daahir waxa weeye anuu ila qabiil yahay, waa in adeerkay, oo qabiilnimo aad ku difaacdo ma ahayn. Diinta Islaamka waxa weye qabiilku meel bay ka istaagto. Waxay tidhi litacaarafuu ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Yacni qabiilka waxaa loogu talagalay in la isku garto. Qofka hadduu khalad geysto in la dhaho haybtiisa la ogaado, waxa weye diyadiisa meeshii loo raacan lahaa lagu garto. Haddii uu waxa weye khalad galo, dadka waxa weeye waalidka u ahaa ama tulkiyaha ay qaban lahaa in muxuu ahaa la raadiyo oo saa loogu raadiyo. Qabiilka saasaa loogu talagalay ee qabiilka looguma talagelin qof dulman oo bulshada waxaa weeye ceebeynaya oo qof kasta haysta oo dumarkii ka bixila yihiin oo adu berri waxa weye hadduu sawir uu kaa helo ama naaskaagoo meel qaban uu helo, waxa weeye Farxad iyo waxa weeye raynrayn iyo hambalyo ay u tahay inaad garab istaagta ma ahayn, waxay ahayd inaad gabadha walaashaaya aad garab istaagtay ahayd. Saasaa lagaaga baahnaa oo waxa weeye sida saxdaa saasay ahayd. Marka waxaan ku odhan lahaa walaalay, waxa weeye taladu way kaa hoostay, waadna il duuftay. Ee waxa weeye hadda kadib waxaan kugula talinayaa in waxa weeye gabadh iyo nin hadday isqabtaan aad gabadha la safato, waayo dumarku mar kasta waxa weye waa dad jilicsan, ceebahoogaa badan, waa dad nugul, waa dad mar kasta u baahan in la garab istaago. War gar iyo gardarraba anu gabdhaha Soomaaliyeed waan wataa. Ilaahayow, waxa la sheegayo iyo qadafka la sheegayo xataa hadday run yihiin waan garab taagna, waayo waxaa la yidhi ceebaha Islaamka waa in la qariyo. Laakiin 24 saac Daahir iyo rag la mida iyo dad fara badanoo waxa weeye maanta social mediaha ku jira, waxaan ognahay inay musqulaha ay kaamirooyin ugu wada xidhan yihiin, ay kulli waxa weeye gabadh dabadeed iyo gabadh naaskeed iyo nin muxuu ahaa gabadh ninkeeda shuminaysa iyo wax daran inay raadinayaan baan ognahay. Oo waxa weeye diinta Islaamkana aysan raalli ka ahayn, dhaqanka suuban ee Soomaalidana uusan raalli ka ahayn. Marka waxaan odhan lahaa Liibaan, muxuu ahaa, Liibaan Dhuusaaye, arrintu walaal way kaa hoostay, walaashaa garab istaag, raaligelina ka bixi. Way kaa raaligelisay wixii khalada iyo gafa idin dhex maray adiga iyada, way kaa raaligelisay, apology bay ka bixisay, waan ognahay. Marka ma ahayn inaad ku digato maanta aad tidhaahdo Habar Gidir baa saaxiibadaa ay soo kaxayso, Majeerteen baa laandheera ay soo kaxayso. Adeer, Majeerteen waxa ugama baahna, anigaa la dhashay. Qofkii u gafana waxaa weeye aniga shafka u garaacanaya, naclaa shaydaan ku yaalle. Marka intaasaan kaga bixi lahaa, saasaan kusoo dhamaynaya barnaamijka. Wassalamu calaykum warahmatullahi wabarakatu.
Ballan soo dhig social media, anaana kuu fasaxay. Ballan waxaa igu haya axdi pageka aan ku leeyahay Facebooka iyo accountka aan ku leeyahay Facebooka, labaan ku leeyahay. Snapchatkayga 3.5 millionka marayaan. YouTube-kaygan aan hadda idinkala soo dhex hadlayo, Nicimo Jokara, kufurta bilaahi aan kafaara gud lahayn inaan ka saaro, aan delete gareeyo. Taasaan horta ballan iyo axdi idinka qaadaya, Soomaaliya. Waa haddii aniga aan macsi sameeyey familkayga ama Soomaali aniga wax u dhimaayo noloshaydii haddii aan sameeyey weeye. Iisoo dhiga ragga Daahir Calasow iyo la halmaalaan la hadlayaano. Taas horta raggaan leeyahay, raggaas anuu aan ishayno, ile rag baa ishaynaay, aniga dumar isma hayne. Gabdhahan meelaha qayqaylinayo, qadiyadu diloto xanuunsan, anu waxba ma dhahayo, Allah idin caafiyaan leeyahay, because qofka bini aadanka hadduu caloosha ka buko waxba lagama qaban karo. Horta taas videogaasaa idinka leeyahay galmada ah oo aad intaas saa igala daba wareegtaan. Fasax baa maanta u qabtaane, soo dhiga haddaa rag tihiin, xiniiya sheegataan oo rag aad tihiin, soo dhiga. Anaa gabaraa idiin fasaxay, websiteka rabtaan intaa soo dhigtaan, kusoo share gareeya meeshaa rabtaan. Ballan iyo axadi waxaa igu ah inuu gabaygu iga xirmo